Gabadheeda sawir lalama geli karayo, gabadheeda sawir lalama geli karayo. Sidoo kalena waxishoodkii ayaa haatan soo galayna, sidoo kalena ragga inay gacan ku salaantana markaan weyba diidaba. Anigoo Hodan dhalay xataa muuqaal lama duuba, lamana ciyaaro.
15 sano markay gaarto inay deganaanteeda iyo waxay, inkastoo wallahi gabadheeda maasha Allah hadda ayaba deganaan soo gashay. Hodan way xishoon hadda Hodan waxay sababta laba waxyaabood oo xishood kasoo geliyay. Kow, dugsiga mataqaana macallimiinteeda zaaid u tarbiyeena, diiniga aad loogu bahalgareeyo, iyo anoo mataqaanaa kala dardaarminaysan raggana gacanta ku salaamin, sawirna aysan la gelin.
Sidoo kalena guriga aniga aan deganahay xataa fanka kuma duubo, fanka kuma duubo. Goobteeda ganacsiga keliya ayaa caana, goobteeda ayaa muuqaalada iyo muusigada halkaa la soo aadaa, laakiin gurigayga cid maanta taqaano Ilaahay abuurta ma jirto.
Gurigeyga wuu gaar u kaya, lama yaqaano gurigeyga, sooma duuduubo sida ganacsigeyga kale uma soo duuduubo. Who knows meeshaa deganaa qof yaqaan. Yani gurigeyga, qolkeyga iyo fadhigeyga qof taqaana ma lasoo egyahay, ma dolofaa, ma dhisan yahay marka.
Gabadheedana habaryaro fiican ayaa gacanta ku haya. Haatanna waxaan diyaarinayaa markay da-deeda 15 gaartana inay 20 jir camal u dhaqmato ayaan diyaarinayaa. Markay 20 gaartana 25 jir camal inay noqoto ayaan u diyaarinayaa. Aabbo fiican iga dhig. Salaamullah saaxiib yaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta iyo markaan muuqaal cusub. Muuqaalkeen maanta, saaxiib yaal, waxaan ku dul istaagi doonaa fanaan Dayax Dalnuurshe oo gabadhiisa yar Hodan iminka tarbiyeynaya, islamarkaasna social media gebi ahaanba ka saaray, dugsina u diray, islamarkaana xishoodkii akhlaaqda ku tarbiyeynaya. Maadaama sida loogaa gabadhan hooyadii geeriyootay, iminka ayuu doonayaa hooye aabe inuu u noqdo ayuu doonayaa. Sheekadaas ayaan dul istaagi doonaa. Dhammaantiin muuqaalka laga dhaha sii shargareeya, adinkuna waxaad kaga baxrigtiin waa muhiim. Janalka hadaa ku cusubtaana subscribe dheh, haddaad runa joogtana aad baan kaga mahadcelinaynaa. Notificationka furo, maalin walba halkaana muuqaalo cusub ayaan saaxiib yaal ku baahinaa si aan noola jaan qaado. Soona dhawaado. Waata daawadeel, iminka sida muuqaalka hordhacaad ku arkayseen, fanaan Dayax Dalnuurshe gabadhiisii Hodan ahayd iminka waa tarbiyeynayaa, iminka waa tarbiyeynaya. Sidaad ogtihiinna waalidka waxaa laga doonayaa inuu noqdo waalid fiican ayaa laga doonayaa sida caadiga. Laakiin waalidka hadduu caruurtiisa dhaqanxumo horseedo, hadduu waxyaabaha kala duwan fawaaxishaadka ka reebi waayo, waalid maha kaas, kaasi waalid maha, kumana sii jirto. Hadday gabar tahayna kumaba sii jirto. Sababtu waxa weeyaan gabadhu waa hilib bisil, gabadhu waa hilib bisil, wiilka lamid maaha. Ninkaa marka odayga ah iminka wuxuu isku taxaluujinayaa, maadaama isagu yahay fanaan uu yahay, laakiin iminka wuxuu isku taxaluujinayaa wadadii uu qaaday inuu ka weeciyey gabadhiisa ayuu iminka isku taxaluujinayaa. Sidaad ogeedeenna gabadhan yar ee Hodal yidhaahdana hooyo fiican ayaa dhashay. Sidaad ogeedeen hooyo fiican ayaa dhashay oo xataa gabadha yar iska dhaafee, xataa ninkaa weyn oo odayga Dayax gacanta ku haysa markay nooleed, gabadhaas ayaan bulshada Soomaaliyeed aada u jeclaayeen, meel bay joogeen, taasoo ka turjumaysa maalintii geeriyootay meel la kala istaago waa la waayay. Xataa aniga lala hadlaya aaskeeda waa raacay, meel la kala istaaga maalintaa waa la waayay, meel la kala istaago waa la waayay. Soomaali intii Soomaali caasimadda joogtay meesha waa iskugu tageen, oo waxaa laga raacay Isbitaal Madiino meydka yaala ayaa xilligaa laga raacay, oo ilaa Kaxda oo halkii lagu duugayey ama lagu aasay la geenayay. Sidaas ayay malaayiin gawaariya isku dabataala, taasoo ka turjumaysa marka inay ahayd qof fiican, hooyo fiican, ummadda intay nooleedna ay ka amaahashay. Qofka intuu noolyahay in laga amaahelana diinta ayaa sheegaysa, dhaqanka ayaa sheegaya, dadnimada ayaa sheegaya, islaamnimada ayaana sheegaya. Maadaama gabadhaas geeriyootay, gabadhaana dhashay, gabadhaan ayaa marka fanaanka haatan iyada dhalay wuxuu doonayaa marka inay noqoto gabadhiisa gabar fiican, in hee gabadhiisa ay noqoto gabar fiican intuu nool yahay inuu ku dadaalo ayuunu iminku diyaarinayaa. Tusaalaha kugu dhow waxa weeyaan wuxuu kow iminka ka dhisayaa xishoodkii, xishoodkii ayuu ka dhisayaa gabadha yareed iyadoo ogtahay inay iminka qaangaarin ayuu iminka marka wuxuu ku tarbiyeeyey inay nimankayna salaamin, in hee ee nimanka ayna salaamin. Sidoo kalena dugsi qur-aan waa geeyey, dugsi qur-aan waa geeyey. Marka wuxuu leeyahay haatan markaan Hodan dugsiga geeyey ayaa xishoodkii kusoo dhashay ayuu leeyahay. Aniguna maadaamaan aabi yahay wax walboo macquul ah oo caqli qaadan karayana waa u sheegay: gabadheedii nimanka gacan lagama salaamo, gabadheedii timaha dado, gabadheedii muusiga dhegeysan, gabadheedii waxyaabaha maalayacni jooji, gabadheedii social media ayaan kugu arkin, gabadheedii waqtigaaga qur-aanka barashadiis geli, isdadna ishee dadna tintaada iyo meel walba jirkaaga lamid aan yaanan arkin. Ninkaa marka odayga afka ayuu furto, wuxuu leeyahay xataa guriga aniga aan deganahay muusig laguma tumo, Heesna laguma qaado. Oo wuxuu leeyahay goobteeda ganacsiga iyo magaaladeeda ayaa wax walba la soo aadaa, gabadheeda wax walba waa kala dheeraadaa, aniga dhalay xataa muuqaalo kama duubo, lamana ciyaaro ayuu leeyahay. Dayax oo afka furtay, bal markaa muuqaalkaa idiin fasaxo.
15 sano markay gaarto inay deganaanteeda iyo waxay, inkastoo wallahi gabadheeda maasha Allah hadda ayaba deganaan soo gashay. Hodan way xishoon hadda. Hodan waxay sababta iyo laba waxyaabood oo xishood kasoo geliyay. Kow, dugsiga mataqaana macallimiinteeda zaaid u tarbiyeedaya, tarbiyeena diiniga aad loogu bahalgareeyo, iyo anoo mataqaanaa kala dardaarminaysan raggana gacanta ku salaamin, sawirna aysan la gelin. Ma aragtaa maxaa la isha hadda nin rag hadduu ku dhimaa seeta hadduu yar ma salaamaysa, never and never. Sawiradii waxaasna ani I don't like gabadheeda sawir lala galo because she's not famous. Maxaa reason loola galo? Ma laha sabab loola galo. Soomaalidana dhibaatada jirta waxaa waaye caruurta mataqaanaa intay iskaga imaadaan ee sawiro la galaan ee video la galaan ma jecli, aad u dhibsadaa Hodan hadda. Laakiin waa si fiican mataqaanaa go'aankaas uga dhabeena mataqaanaa social media in gabadheeda lasoo geliyo. Ma aragtaa, waa yani habaryaasheeda ay wadaan caadi u diidaan, ma fahanta? Mana jecli aniga, sababtoo aniga anoo gabadheeda la ciyaarayo sooma geliyo social media, yani heese iyo waxaas. Heesana ma jecli in laga saar saaro, sababtoo dhaqan iyo wey iyo nolol kale iyo waddo kale intaa rabaa inaan ku koriyo, not noloshan social mediaha iyo wareerkan iyo heesahan iyo fankan iyo waxaan no nolol kale intoo banaanka. Gurigeyga aan inta imaado weligay xitaa hees kuma aanan duubin. Gurigeyga wuu gaar u kaya, lama yaqaano gurigeyga, sooma duuduubo sida ganacsigeyga kale uma soo duuduubo. Who knows meeshaa deganaa qof yaqaan. Yani gurigeyga, qolkeyga iyo fadhigeyga qof taqaana mala soo egya, ma dulufaa, ma dhisan yahay. Marka hadduu marka xishoodka soo galaba ma fahamtay? Laakiin mar alaala sanadkaba marba sanadka taaganta waxaa jeclaa inay ku dhaqano. Marba sanadka iyadoo 15 sano jirta inay 20 sano camal u dhaqantano, iyadoo 8 sano jirta inay 15 sano camal, waa inay sideeda ilmo ilmo u noqotaa. Saas waa maanta hadda saas iyadoo dugsi dhigato, maalin way qaylinee, maalin way diidee, maalin waa la balbarayaa, maalin way faraxsantaa, marba si noocaasaa fiican. Marka have a very beautiful day, all of you guys. Farxad idin rajeynaa and thank you so much. Yeah, waan iska sheekeysanaynay.
Marka waa kaasaa aabbaha wacan, waa kaasaa caruurtiisa ku tarbiyeeya wadada fiican inay qaadaan. Aabbaha wacan sida ayaa lagu gartaa. Oo ninkan haatan marka wuxuu leeyahayba aniga waddo walba oo gabadheeda iminka ee akhlaaqda kaga dhumi karayso, waddo walbay ku halaabi karaysaba waan soo xiray ayuu leeyahay. Oo maadaama iyadoo yar oo weli aan qaangaarin, haddiiba iminka ooba leeyahayba raggaa salaamin oo leeyahayba, sida uu sheegaya marka waa ka run, sida uu sheegayo waa ka run. Oo gabadha yar marka haata waddo fiican ayuu u diyaarinaya. Sidoo kalena markay dugsiga ka imaadana habriiraheeda ayuu ku simaa, habriiraheeda ayuu gacanta sida ugu simaa. Oo haatan waxaad moodaa marka in isaga dhinac ka ilaalinayo, habriyaashan dhinaca ka ilaalinayaan, oo gabadha iyadaheedna sidaa iminka loo hayo sida hore ogeeday. Marka gabadha yar dhowaan mar waa laga waalay, oo dadka caanka ah oo baraha TikToka ku jira gabdhaha mar walba meel ayuu wadi jireen, xaflada waaweyn waa la wadi jiray, muuqaalo waa laga duubi jiray iyadoo ciyaaraysa, iyadoo siyaabo kala duwan, sidaas ayaa 4 laa saac loo waali jiray. Laakiin markaa waxaad moodaa marka in dugsi la geeyey, tarbiyadii dib loogu celiyey. Isla markaasna ninkan odayga marka wuxuu leeyahay waddadii ani aan qaaday inay qaadamo doonayo, oo waddo kale iyo xirfado kale inaan u weeciyo ayaa doonaya. Tan aniga ayaa ku halaaba ayuu leeyahay, laakiin iyadu kuma halaabayso, meel kale ayaan iminku jiheynaya, meel kale ayaa iminku jiheynaya. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxaysa aabbaha wacan ama aabbaha fiican in tilmaamahaas iminka lagu yaqaano, in tilmaamahaas lagu yaqaano ayaa iminka soo baxaysa. Oo hadduu ninkan iminkay ka goonaa lahayd gabadhiisu inuu fanka jeclaysiiyo, cid ka haysata miyaa jirtaa? Haddii iminkay ka goonaa lahayd in bar TikTok intuu sameeyo oo yiraahdo iswalaaq oo heesaha aniga aan qaado oo afka iska nunuuxiyo sidaa samee, yaa ka celinaya? Oo hadduu yiraahdo meel walbo munaasabada laga waco gacanta ayaan ku qabsanaya, gabadheeda iga maaraysid, yaa ka celin karaya? Laakiin isagu ma doonayo. Marka isagu ma doonayo, waa kaasaa marka dhahayaba iminka xishoodkii iyo akhlaaqdii iyo nidaamkii iyo tarbiyadii ayaan ku hagayaa. Waa kaasaa dhahaya marka, waa hee kaasaa dhahaya iminkana doonaya inuu waddo fiican u diyaariyo. Waa tilmaamaha marka lagu yaqaano aabbaha wac lagu yaqaano. Dayaxna markaana waa kaasaa indhaha shidanaya, isla markaana dhahayaba no wax walboo ciyaara, no wax walboo akhlaaq daraa, no wax walboo gabadhaas wuxuu dhimi karayaa, no albaab walba ayuu marka soo xiray. Gabadheena jiho kale ayuu iminku ujeediyey, isagana waa kaasaa jiho kale qaaday, maadaama isaga marka bariiska fanka ka galay la isaga ma deegi karayo sida muuqan karaysa.
Ma deyn karayo, laakiin wuxuu diidan yahay markaas sida muuqan karaysaba in gabadhiisa waddaduu qaada mid lamid ay qaado, laakiin isagu ma doonayo. Markaan isagu ma doonayo gabadhiisa, wuxuu rabaa in waddo fiican oo iftiimaysa oo aqoon lagu laray oo diin lagu laray oo akhlaaq lagu laray inay kasoo muuqato mustaqbalka, isagana uu ku faano. Adiga maxaa kaga baxarto muhiim muuqaalkana sii share garay.